Dowladda Soomaaliya ayaa culayskii ugu weynaa goordhow waxay ku xoojisay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo diiday inuu ka baxo aagga Miirnaayo degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir, halkaas oo dowladda Soomaaliya boqolaal gaadiidka dagaalka ah iyo sidoo kale dhowr boqol oo ciidankeeda ay geysay. Wararkii ugu dambeeyey beebe halkaas yaalay oo dowladda Soomaaliya ee soo baxsatay ugu dambeyn iyo qodobo kale oo muhiim oo wararkii ugu dambeeyay xaalka Muqdisho ku saabsan ayaan rabaa muuqaalkan idin kugu soo gudbiyay maanta oo Jimco ah. Soo dhawaada saaxiib yaal, waa 5ta bisha lixaad ee Juun 2026-ka. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay u muuqanaysaa inaysan goordhow ka laaban doonin go-aanka ay ku weerareyso madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waqtigan aan kula hadlayana culayskii ugu xooganaa ayay dowladdu saartay ciidanka Sheekh Shariif Sheekh Axmed taabacsan iyo isaguba ee jooga aagga Marinaayo degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Xalay lama seexanin cabsi awgeed, saakina way soo jeedaan. Habeen horena wixii dhacay ma aysan seexanin, nafsadooda ayaaba halis ku jirto caafimaad ahaan intaana xabad la gaarinba, sababtoo ah waa nin oday ahoo intaas difaac kuma jiri karo mana soo jeedi karayo. Kulamo aan loo kala kicinaya sidoo kale halkaasi ka soconayo oo booqashooyin kala duwan ayay madax iyo siyaasiyiin dhaqan kala duwan ugu tagayaan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo la islahaa odaytinimo badan ayaa xaggiisa laga heli doonaa ayaana u muuqanaya mid ku adkeysanaya inuusan halkaasi ka bixin. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay Sheekh Shariif inuu ku laabto halkii uu markii hore kasoo baxay oo aaga hotelka Jaziira ahayd, qolkiisana uu wixii uu doono uu kasoo dhex sheego oo cid haysata aysan jirin, laakiin in ciidamo Miirnaayo uu soo geliyo difaaca qoto Muqdisho inay isku ballaareen ay doonayaan Kaaraan lasii gaaro. Culeyskaas dowladda Soomaaliya weydiid, waxaana ay sheegtay inaysan marnaba aqbali doonin. Saraakiil uu ka mid yahay taliyaha booliiska gaarka ee Haramcad Cabdixakiin Ceeldheer ayaa hadda waxay joogaan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, gaar ahaan aagga uu degan yahay taliyihii hore ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, aanan sidaa uga sii fogeyn sidoo kale xarunta degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Amarka bixitaanka dagaalkan isaga iyo sidoo kale sargaal kale oo magaciisa la qariyey ayaa bixin doono marka Sheekh Shariif la geli doono. Dowladda Soomaaliya inay Sheekh Shariif weerarto dabcan ma ahan wax sahlan, waana wax runtii aada iyo aada u culus oo saameynteeda le. Shariif Sheekh Axmed marka laga yimaado inuu Soomaaliya soo hogaamiyo, waa nin oday ah, haddana odaytinimo badan weli lagu tuhmayo, sidoo kalena dad fara badan taageeradooda haysto oo Soomaali ah ama reerkiisana ah amaba xataa dadka kale ee Soomaaliyeedba. Marka waa go-aan qaraar in dowladda Soomaaliya ay weerarto Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Beebe dowladda halkaas ka yaalay oo dhaawac ama yani dhibaatay gaartay ayaa ugu dambeyn lagu soo warramaya in lasoo dowladda lasoo baxday kadib markii aysan wax culeysa ka imaan dhanka ciidanka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Beebihin dowladda Soomaaliya way qaadatay oo hadda farsamo ayaa markaas la gelinaya. Xaaladda Muqdisho saaxiib yaal way foolanaysaa, colaadayna foolanaysaa. Sheekh Shariif iyo dowladduna waxay mid walba uu ka sabri waayey. Dowladda inay ciidankaas meesha laga bixiyo way ka sabri waayay, Sheekh Shariif inuu dowladda uga sabray meesha inuu ka baxanay isagana uu garan waayo. Iladaa muuqaaladan ugu dambeeyey ee hanjabaada mucaaradka xilli xaalka Muqdishona uu dagaal afka u saaran yahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore aniga iyo asxaabta kale waxaan u nimid marka hore inaan u tacsiyeyno runtii ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre iyo saaxiibka taliya hore nabad sugidda Cabdullaahi Sanbalooshe oo xalay weerar gardarro ah oo dulmi ah lagu qaaday iyaga iyo siyaasiyiintii kale iyo dhallinyaradii halkaa ku sugnaa iyo odayaashii markii dambe ku biiray ee dhaqanka iyo waxgaradkii kale ee dhexdhexaadinta waday. Hoolkan aan joogno meeshaan 19-kii Febraayo waxaa shir jaraa'id ku qabtay aniga iyo ra-isul wasaare Xasan Cali Khayre iyo saaxiibkeen Cabdikariin Xuseen Guuleed. Habeenkaas waxaa Hotel Maa'ida lagu weeraray Xasan Sheekh iyo Shariif Sheekh Axmed oo labadaba markaas ahaa madaxweyneyaal hore iyo guddoomiye hore baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh Aadan. Hurdadaa laiga soo kiciyey aniga, halkan baan shir jaraa'id oon ku cambaareynayna weerarkaas ku qabanay, sidoo kalena aan u muujinayna gaaro istaag saaxiibadeen markaas aan ku wada jirnay midowda musharaxiinta oo Xasan Sheekh ka mid yahay. Waxay u tageen Hotel Maa'ida inay abaabulaan mudaaharaad. Galabtii waxaan tagnay Daljirka Dahsoon, annaga waa ka soo hoyanay inaan mudaaharaad dhinacan ka abaabulno, ayagana xagga ay ka abaabulaan. Subaxii Habeenkii markii la weeraray, subaxii annaga mudaharaadkii waan abaabulnay. Waataad ogtihi oo nala xabadeeyey. Aniga, Ra-isul Wasaare Khayre, saaxiibkan Cabdiraxmaan Odowaa, Cabdikariim Xuseen Guuleed, raggay ku jiraan, iyo hadda taliyaha nabad sugidda Maha Salaad, raggay kamid yihiin, yaa nala xabadeeyey. Horta dadkii shalay nala mudaharaadayo, shalay nala socday, shalay nala diidanaa in mudaharaad la caburiyo oo la xabadeeyo, in qof deegaankiisa lagu weeraro, horta ayaan darada ugu weyn waxay tahay, waxaan u malaynayaa markaas madaxweynihii hore muddaxileedkiisa wuxuu dhaafay 2 usbuuc, laakiin Xasan Sheekh waa meeshii oo kale waaye. Laakiin muxuu dheer yahay isaga? Wuxuu dheer yahay in deegaan afar xaafadood ay ku kulanto, Holwadaag, Hodan, Waa Beri iyo Wardhiigley, oo ku weeraray hub nooc kasta uu leeyahay, hoobiyaal, drones, madaafiic laga soo tuuraayo hoobiyaha madaxtooyada oo hubaal ah, iyo ciidan ay hoggaaminayaan wiilal asaga ehel iyo qaraabo la ah. Habeenkii Xashaq waxaa soo bixiyey taliye Odowa. Waana xasuustaa markii subaxii la keenay xaafaddiisaan ku booqanay, sidaa hadda usoo booqanay Ra-isul Wasaare Xasan Cali Khayre. Xaafadahaas uu duqeynaya Xasan Sheekh shacabkii way ka qaxeen. Waxaa ka sii daran marka odayaashii dhaqanka deegaankan, ugaaskii Mursade, ugaaskii Abgaal, imaamkii Abgaal iyo senataro iyo siyaasiyiin iyo odayaal dhaqan yaa ku jira meesha Xasan Sheekh xalay uu duqeynaya. Aniga markaan ka quusto horta xalay ahayd, ninka waa la dhihi karaa siyaasi waaba isbaaxsanaya, inkastoo wax mubarir aysan lahayn, laakiin dadka qaaraa lagu qaldi karaa. Laakiin odayaal dhaqan inta taleefonka dansado subaxii hala soo afjara uu yidhaahdo, oo kuwii asaga dhaqankiisa ay ku jiraan oo hoose iyo kuwii koraba, waa ugaaskii shalay wax ka caleema saaraya, ninka uu amraayey in lagu rido Kamakaji. Waa ka xunnahay dowladda Turkiya daroonadii u keentay in Shabaab lagula dagaalamo, in mucaarad iyo odayaal dhaqan lagu weerarayo. Turkida waa inay ogaadaan hadday dad Soomaaliya u naxaya ay yihiin. Horta waa ayaan daro inuu ku soo celiyo waxii asaga shalay uu ka cabanayay wax ka daran. Tanse waxaa dheer, sida la sheegay, wiilka Haramcad haysta ee xalay hoobiyaha garaacaya iyo wiilka ciidamada ilaalada haysta gaarka ah iyo wiilka madaxtooyada guutadeeda haysta, oo kulligood Xasan Sheekh ayagaa yidhi ciidamada kale ha noo baneeyaan, boolis iyo nabad sugid, annagaa soo afjaray. Waa wiilal Xasan Sheekh oo waalid iyo qaraabo la ah. Waxaysan ogeyn 90-kii Muqdisho waa lasoo afjaraa in la lahaa. Cali Mahdi iyo Caydiid iyo Qanyare, Allah wada naxariistee, waa ay soo afjaraynaa un bay lahay. Hadda wuxuu u socdaa Sheekh Shariif. Malaha 90-kii wax la dhaha maahane, 90-kii eeba laba qabiilood oo Hawiyaa dhex joogtayba. Hadda wuxuu u socdaa waa Abgaal dhexdiisa Xasan Sheekh inuu dagaalka rido. Shalayna wuxuu weerarayey waa beesha Mursade ay ahayd. Wuxuu u socdo waa inuu Xamar ka dhigo meel qabiil qabiil la isku dagaalayo. Waana ka digni, horaa uga digni. Maxaa saas yeelaya? Sideedaba Al-Shabaabka iyo maleeshiya beeleedka waxay u kala duwan yihiin waa sharciga iyo dastuurka inay ku dhaqmaan keliya ku kala duwan yihiin. Maaha inay dhibkay geysanayaan iyo say wax yeelayaan iyo qaabkay dagaal ku galayaan maaha. Wiilasha xalay ra-iisul wasaaraha iyo siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka, hoobiyaasha iyo kamakaajiga ku garaacaya, sharcina kuma socon, dastuurna ma hagaynin, xeerna kuma soconin, wax dhaqana ay ku socdeen ma jiro, wax ay maleeshiyaad ka duwanaayeen iyo argagixiso ma jiro. Runtii waa ayaan daro. Hadday isku haystaan inay dowlad u shaqeeyaan, dowlad uma shaqeeyaan. Waxaan leenahay, war Xasan Sheekhow, hadday wax caqliga kuu dhiman yahay, walaalow, wax caqliga hadduu kuu dhiman yahay, raggaanu rag baqanaya maha, adaa baqa laha markaad maa-ida nooga soo cidisanaysa.
Markaad Mirinaayo nooga soo qeeldheemanaysa, adaa baqa lahaa, annagana adiga kaama liidano. War rag baqanaya ma nihin, rag cararaaya ma nihin, rag cabsanayana ma nihin. Yuusan wakti kaa lumin. Wiilasha yararkaane dembi ha gelin aad askarta garaadaha aad ku siisay si aan sharci ahayn oo eex aad ku siisay. Ciidan baa waxaa hogaaminaya ninaa weligiis xero military xataa meesha ku taala arkay. Say ku dhici kartaa? Soo eex maaha. Markaasuu afka ka ubrinayaa, hebel baan soo afjarayaa, ree hebel baan soo afjarayaa uu leeyahay. War ayaan darada aad ku waddo Soomaaliya iyo caasimaddan wax la qaadan kara maaha. Annagana gacanta inaan ku qabanno mas-uuliyaddeedaan leenahay, waana ku qabanayna. Waxaan leeyahay dadka reer Muqdisho, kuwa dhahaya arkay meelaha kusoo qorqoraya, madasha mata bixinta way qaybsan tahay, ma qaybsanin. Aaggeenna mudaaharaadka annaga halkanaan joognu ahaa, anigii saaxiibaday ra-isul wasaare Rooble iyo Cabdiraxmaan Odowaa ragga lamidka ah, Xasan Khayran inuu halkaas ka soo abaabulo, Sheekh Shariifna halkaas ka soo abaabulo. Markii ka horreysay 10-kii bishani annaga unbaa banaanka u baxnay, inta Xasan Cali Khayre unbaa jooga. Wax qaybsanaan ah iyo CBB da Xasan Sheekh ay suuqa faafinaysa horta wax ka jira ma jiraan. Laakiin Ilaahay mahadis, annaga xabadna ma qabsan. Intaas waa farqiga yahay un, annaga xabadna ma qabsan. Taasoo dadka inaan u caddeeyaan rabaa. Midda labaad, mudaaharaadka waa soconaya, waana xaq sharci ah. Dadka reer Muqdisho waxaan leeyahay, kuwa dhahaya arkaya waa in la kala adkaadaa. Maalintii hore Xasan Sheekh Marinaayo lagu bursanayena saas un bay lahaayeen. Kuwaasoo wax ma garato, inaan u jawaabo ma rabo. Laakiin sharciga iyo dastuurka iyo heshiiska siyaasadeeda lagu kala adkaadaa. Waa ayaan dara maanta annagoo heshiis siyaasadeed haynin, sharci haynin, dastuur heshiis lagu yahay haynin, doorasho haynin, inuu xilligii ka dhammaaday. Madaxweynihii horaaba dhaamayba. At least maalintii Rooble la magacaabayay 17-kii Sebtembar ayaaba heshiiska la gaarayba. Waxa la isku haysta fulintiisa ahayd. Kan wax la isku haystaa malaba, dalka anaa iska jooga keliya la isku haystaa. Waxaan mar kale ku celinaya ugu dambeyntii, ciidamada qalabka sida, khaasatan saraakiisha wax hogaaminaysa, wiilasha isku soo sawiraya hubka isjooxaarinaya, war kuwa hortiinsaan yeeli jiray, soo caqli ma lihidiin miya? Kuwa hortiisaan u boodboodi jiro, isjooxaarin jiray, meelay tageenna ma jirto. Saan unbaa ugu caqli celi jirnay, idinkana waa inay caqli celinaynaa. Waxaan leenahay sargaal kasta waa lala xisaabtamayaa. Kuwa aan magacyadooda gudbinay oo maxkamadaha gudaha iyo dibaddaba laga horgeynayo iyo kuwa aan keeni doonaba, intaba waa lainla xisaabtamayaa. Waxaan ugu dambeyntii leeyahay, haddaan dowladnimo la diido, nin walba wuxuu ku qasban yahay inuu deegaankiisa iyo reerkiisa isku difaaco. Ma jiro nin nin u sheega kara awood qabiil, ciidan loo geliyo magac qabiil iyo saraakiil magac qabiil nin nin ku qabsan karaa ma jiro. Waxaase ayaan darro ah ninka raba ciidan qabiilkiisa ah inuu qabiil kale ku qabsado ama uu ku gumeeyo. Ninka raba ayaan darro ah, asagayna khasaarada u dambayn doontaa. Nacasnimo taas ka weynna ma jirto. War Xasanoo, haddii wax caqliga kuu dhiman yihiin, walaalow caqliga usoo noqo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.